Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku turxan bixin doonno magacyada 12 ciyaartooy oo ay iibinayso Chelsea. Kylian Mbappe oo isna si bilaasha ugu wareegi doona Real Madrid iyo murugada u soo hoyatay kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska ee Paris. Tottenham oo iyadana ganaaxaysa Harry Kane, maxay tahay sababta? Barnaamijkanna ayaad ku ogaan doontaa. Xidigaha cusub ee aan la diiwaan gelin waxa ay ka filayaan La Liga iyo xogtii ugu dambaysay Lionel Messi. Madaxweynaha kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Camp Nou, Joan Laporta, oo arrimo badan bannaanka soo dhigay. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijkan inta uu hawada ka baxayo. Balse marka hore, ha naga iloobin inaad like sarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Chelsea waxa ay isku diyaarinaysaa inay samayso howlgal nadaafad oo aad u baaxad weyn, kuwaasi oo ay doonayso inay ku fasaxdo dhowr ciyaartooy oo aan faa'iido badan u lahayn. 12 ciyaartooy oo ay ku jiraan Callum Hudson Odoi iyo Tammy Abraham ayaa la filayaa in Chelsea gebi ahaanba ay ka fasixi doonto qalcadeeda Stamford Bridge. Warkani waa mid farxad u leh jamaahiirta kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal oo aad u doonaya Ibrahim Dheere, waxaana ay u arkaan inuu yahay laacib wax badan ku soo kordhin kara kooxda ku ciyaarta Emirates Stadium. Maria oo ah madaxa maamulka ee kooxda Chelsea, howlaha oo dhanna u wada milkilaha kooxdan ee Romanka, ayaa ka shaqaynaysa sidii ay u samayn lahayd howlgalkani baaxadda weyn oo ay ku doonayaan in lacaga badan ay ku soo xareeyaan, kuwaasi oo kooxda looga dhimayo ciyaartooy mushaaraad iyo tiro badan uun kooxda ku haya. Erling Haaland iyo Lukaku waxay noqonayaan labada diirad ee ugu weyn ee suuqa xagaygan ay ka raadinayso kooxda ka dhisan galbeedka London. Wargeyska Telegraph waxauu sheegay in 12 ciyaartooy laga diri doono kooxda macalimu Thomas Tuchel, waxaana la doonayaa in la iibiyo isla suuqa xagaygan. Hudson Odoi iyo Tammy Abraham waxaa wehlinayaa sidoo kale Zuma oo isagana Chelsea ay doonayso in beddelkiisa ay ku hesho Jules Kounde. Marcos Alonso oo Inter ay u gacan haadinayso ayaa sidoo kale qayb ka ah iyo Ross Barkley, si la mida Batshuayi. Zappacosta sidoo kale wuxuu qayb ka noqonayaa ciyaartooyda laga fasaxayo Stamford Bridge. Waxaase raacaya Bakayoko iyo ciyaartooy kale oo aad u badan. Xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe isna waxaa la ogaaday sida xaalkiisa uu noqonayo xilli kooxdiisa ay wadnaha farta ku hayso, maadaama dhammaadka qandaraaskiisa uu ka heersan yahay keliya 10 bilood. 22 jirkan oo sanadkii 2017-kii PSG ay ku soo iibsatay 180 milyan oo euro, waxa uu xilli ciyaareedka dhowaan bilaaban doona uu u sii ciyaari doonaa kooxda Paris Saint Germain, waxaana uu noqon doonaa sanadiisii ugu dambaysay ee garoonka Parc des Princes. Weeraryahankani da'aadda yar wuxuu iska diiday inuu u saxiixo heshiis cusub kooxdiisa, wuxuuna ku adkaysan doonaa go'aankiisa ilaa iyo maalinta uu ku dhammaanayo qandaraaskiisa, sida warbaahinta Faransiiska ay ogaatay. Waxaana xagaa'iga dambe uu kooxdiisa ka dhaqaajin doonaa isaga oo xur ah. Wararka ka imaanaya Faransiiska waxay intaasi ku darayaan in kooxda PSG aysan ogolaan doonin in wakhtigan ay iska iibiso orodheeraha reer Faransa. Isagana go'aankiisa waxa uu noqonayaa in marnaba uusan heshiiska u kordhin kooxda reer Faransa. Intaasi kadib Mbappe wuxuu si xura ugu wareegi doonaa Real Madrid xagaa'iga dambe, islamarkaana wuxuu rumayn doonaa riyadiisii carruurnimada ee ka ciyaarista garoonka baaxadda weyn ee Santiago Bernabeu. Xaalad adag ayaa waqti xaadirka kan waxa ay ka dhex taagan tahay maamulka Tottenham iyo weeraryaankooda Harry Kane, kaasi oo imaan waayay tababarka kooxda ka dhisan waqooyiga London.
Sida iska cadna, kooxdiisa waxa uu ku riixayaa in gebi ahaanba ay iska fasaxaan, maadaama uu doonayo 28 jirkan ka mid noqoshada kooxda uu hogaamiyo macalimu Pep Guardiola, si uu u rumeeyo riyadiisii noqonaysay ku guulaysiga horyaalka Premier League iyo koobab kale oo laga ciyaaro qaaradda Yurub. Shiid iyo koob la'aan ayuuna u nacay kooxda ku ciyaarta Tottenham Stadium. Waxay wararka haatan ay qirayaan in maamulka Tottenham ay ganax garka u gelin doonaan laacibkooda jooga dheer, halka taageerayaasha kooxdana ay ku dardaarmayaan in laacibkani ganaax adag la marsiiyo, xilli ciyaareedka oo dhanna uu ku dhammaysto kursiga kaydka. Taageerayaasha kooxda ka dhisan waqooyiga London oo xaaladani ka falcelinayay waxay caddeeyeen in marnaba go'aanka uu qaatay Harry Kane uu yahay midaanan sahlanayn, sidaasi darteedna maamulka looga fadhiyo in ay ganaaxaan. Hase yeeshee, wax weliba waxay u muuqanayaan in laacibkani uu u wareegi karo Etihad Stadium, iyadoona loo arko inuu yahay beddelka ugu habboon ee Sergio Kun Aguero oo 10 sano kadib Man City kaga dhaqaaqay kooxda Blaugrana. Madaxweynaha kooxda Barcelona ee Joan Laporta isna wuxuu ka hadlay xaaladda dhaqaale ee haysata kooxdiisa, saxiixyada ay sameeyeen ee weli aan la diiwaan gelin, arrimaha Lionel Messi iyo haddii maamulka La Liga ay u samaynayaan abaal kooxdani lagu badbaadinayo. Caqabadda ugu weyn ee haysata kooxda ka dhisan gobolka Catalonia islamarkaana ay wajahayso waa in magaca Lionel Messi ay ka diiwaangeliyaan marka hore horyaalka La Liga Spain, balse kooxda waxa ay la daalaadhacaysaa shuruucda dhaqaala wanaagga ee maamulka horyaalka La Liga Spain ay la yimideen waqti xaadirkan. Ciyaartoyda cusub waxaan la saxiixannay annaga oo ku jirna xayndaabka sharciga dhaqaala wanaagga oo dhammaantood noo diiwaangelin kara, sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha kooxda, oo ilaa iyo haatan Barcelona ciyaartoyda ay gacanta ku soo dhigtay waxaa qayb ka noqonaya Emerson, Sergio Kun Aguero, Eric Garcia iyo Memphis Depay. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha kooxda shacbiyadda iyo weliba taageerayaasha wanaagsan ku leh adduunkan waxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in La Liga ay dabacsanaan noo muujin doonaan haddii ay suurtagal tahay, sida horyaallada kaleba ay kooxahooda u sameeyeen. Kadibna waxaan awoodi doonnaa inaan samayno saxiixyo kale." Arrinta Messi ayuu si gooni ah u dul istaagay, waxaana uu ka yidhi: "Arrinta Messi si fiican ayay u socotaa. Waxaan isku dayaynaa inaynu xalinno arrimaha u baahan xalka iyo kuwa muhiimka ah. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa in Messi uu sii joogo horyaalka La Liga, sababtoo ah isaga waa xidig heer caalami ah, kaasi oo soo jiita taageerayaal badan. Joogistiisana waxay caawinaysaa horyaalka La Liga. Waxaan arrintan la wadaagay madaxweynaha kooxda Getafe, wuxuuna ii sheegay in horyaalka looga baahan yahay dabacsanaan." Waxaa la weydiiyey madaxweynaha kooxda haddii Messi uu ciyaari karo kulanka ay la ciyaarayaan Juventus oo noqonaya koobka loo yaqaano Joan Gamper, waxaana uu ka yidhi: "Waxaan ka shaqaynayaa arrintaas, balse waxaa jira arrimo aan weli la xallin. Si fiican ayay u socdaan arrimaha, waxaana samaynayaa wax weliba oo suurtagal u ah Barcelona si uu u sii joogo mucjisada reer Argentina. Waxaan arkayaa fursado badan oo taasi ay ku dhici karayso. Waxaan doonayaa inuu joogo Barcelona. Waxaan doonayaa intaasi ay dhacdo. Isagana muhiimaddiisu waa inuu sii jooga kooxda, waana uu ku faraxsan yahay." Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxa ay qirayaan heshiis ilaa iyo da'aadda 40-ka sano uu ku gaarayo in maamulka Barcelona ay gacanta u gelin doonaan maalmaha soo socda laacibka reer Argentina. Weeraryaanka reer Faransa ee Giroud isna wuxuu u gacan haatinayaa laacib ka tirsan kooxdiisii hore ee Chelsea, taasi uu dhowaan kaga tagay kooxda AC Milano, waxaana uu sheegay inay fiicnaan lahayd in uu kula soo biiro kooxda ka dhisan magaalada Milan. 4 daqiiqo oo keliya ayay ku qaadatay Giroud inuu dhaliyo goolkiisii ugu horeeyey ee kooxda Milan, isagoona shabaqa soo taabtay Kulankiisii ugu horeeyey ee saaxiibtinimo, laakiin waxa uu dareensan yahay in kooxda ay saamayn iyo horumar dheeraad ah ay samayn lahayd haddii gacanta ay ku soo dhigaan Hakim Ziyech. Hakim Ziyech Chelsea waxay ku soo iibsatay 33.3 milyan oo gani suuqii kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaygii hore. Hase yeeshee waxaa dhibaato ku noqotay in saamayn uu ku yeesho intii kooxdan ay maamulayeen Thomas Tuchel, xitaa macalimkii ka horeeyey ee Frank Lampard, waxaana inta badan uu kulamada ku seegi jiray xaalado dhibaato. Giroud oo la hadlayay warbaahinta waxa uu caddeeyey inuu aad u jeclaan lahaa in kooxdan uu kula midoobo Ziyech, waxaana uu yidhi: "Ziyech waa ciyaartooy wanaagsan, waxaan la leeyahay xiriir wanaagsan inkastoo aan wada ciyaarnay kulamo yar. Waa bidixle khibrad badan, farsamo ahaan aad u fiican, aad ayayna u fiicnaan lahayd haddii mar kale aynu wada ciyaari lahayn." Sababtii Chelsea uu ugu tegay ayuu sharaxaad dheeri ah ka bixiyey laacibkan, waxaana uu tibaaxay in markii uu arkay in Blues ay raadinayso weeraryaan kale, uu xaqiiqsadayba inay sii yaraanayso fursaddiisa inuu sii joogo galbeedka London. Kooxda Milan ayuuna ku sheegay inay ahayd doorashadiisii ugu wanaagsanayd uu samayn karay. Kooxda Arsenal iyadana waxay suuqyada Yurub waqti xaadirkan ugu jirtaa sidii ay ku heli lahayd beddelka Martin Odegaard, waxaana ay u arkaan in ay ku iloobi karaan James Maddison. Leicester ayaana la rumaysan yahay in laacibkan ay ku iloobi karto adduun lacageed gaaraya 70 milyan. Macallimka kooxda ee Rodgers isna si cad ayuu ugu sheegay maamulka kooxda ka dhisan waqooyiga London in marnaba uusan iib ka ahayn laacibkiisa, oo dhambaalka uu u soo mariyey saxaafadda waxa uu u dhacayay sida tan: "Waxaan la hadlayaa naadiyada, ma doonayo iibinta xidigaha kooxda, waana arrin iska cad. Dhammaan xidigaha kooxda jooga haatan waa ay sii joogi doonaan. Waxaa jira warar badan oo ku saabsan laacibiinta kooxda, laakiin waxaan doonayaa inaan wada shaqeenno xidigaha haatan aan haysto." Sidaasi waxaa yidhi macallimka kooxda Leicester City oo kooxdiisana ku hogaamiyey ku guulaysiga tartanka FA Cup-ka, kaasi oo si cad ay ugu hor qaadeen nadiga Chelsea. Chelsea iyadana waxaa laga soo diiday dalab ay ku gudbisay weeraryaanka kooxda Inter Milan ee Romelu Lukaku xagaygan, iyadoo baadigoobaysa weli sidii ay ku heli lahayd laacib ku wanaagsan goolka hortiisa. Sida laga soo xigtay The Athletic, kooxda Blues waxa ay muujisay rabitaanka xooggan oo ay u qabto 28 jirkan, inkastoo kooxda Inter Milan ay si cad u sheegtay inuusan iib ahayn laacibkooda. Lukaku wuxuu awood u yeeshay inuu dhaliyo ilaa iyo 24 gool, isagoo Inter ka caawiyey ku guulaysiga horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Isagoo qudhiisaba wuxuu qirtay inuu aad ugu faraxsan yahay sii joogista magaalada Milan. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyeyba waxa ay qirayaan in laba dalab oo ay ka gudbisay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Chelsea Lukaku in ay ka soo biyo diiday kooxda Inter. Ku biirista Raphael Varane ee kooxda Man United waxaa lagu soo waramayaa inay dib u dhacday sababo la xiriiro dhibaato dhanka fiisaha ah. Kooxda Man United waxay dhammaystirtay saxiixa laacibkan mundiyaalka dunida kula guulaystay qaranka Faransiiska, hase yeeshee inuu ka soo dego magaalada Manchester iyo istaadiyaha Old Trafford weli waa mid laysku hahaysto, sababtana waa fiisaha dalkugalka ee Ingiriiska. Laakiin wax weliba waa ay u soo dhammaadeen kooxda United, waxaana ay helaysaa mid ka mida difaacyada ugu taariikhaha iyo koobabka badan qaaradda Yurub ee waqti xaadirkan, kaasi oo la filayo in wax badan uu ku soo kordhin doono kooxda Ole. Rajada ay ka leeyihiin taageerayaasha United ayaana ah mid aan lagu soo koobi karin hal iyo labo. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirasaaq Tolman.